Lacagta ugu jidho Dahabshiil, shaki miyaa kaaga jira lacagtaadu inay dembiile noqonayso sida guriga Jabuutaawi? Shaki miyaa kaaga jira lacagtaadu Dahabshiil taalla in biri kamaan la xanimanayo la dhahayo?
Waraad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada YouTube-ka. Dadka cusubtahay subscribe, like, share, muuqaaladan aad meel fog inoo gaadhsiiso. Waxaynu ka hadlaynaa arrintii gurigii ina Jabuutaawi oo ay dadku si khaldan baraha bulshada looga fasiray, adduun weynaha iyo meel kastana si khaldan loo aaminsan yahay, iyo ninkii Kabtan Baare la odhan jiray ee Majeerteen oo ku hanjabaya guryaha Garowe, Boosaaso iyo Caabudwaaq ilaa Muqdisho, hantida idoor yaa iga ilaalinaya, isagoo u barooranaya. Wey guriga ina Jabuutaawi waxa weeye guri weyn oo Hargeysa ku yaala oo lacagtiisa markii la qiimeeyey lagu qiimeeyey 150,000 oo dollarka Maraykanka. Way isaga markii uu iibsanayana waxaa laga siiyey lacag 50,000 oo dollar ah dhulka. Markii uu dhistayna gurigii maanta qiimihiisu wuxuu marayaa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Waa guriga Maxamed Jabuutaawi ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda. Guriguna waa guriga weyn ee halkaa idinka muuqda. Wey gurigu markuu kaa yahay, dowladda sababta ay guriga albaabada ugu xidhay, dadkii ku jiray ee kirada uu ka qaadan jirana ay ka saartay, maxay tahay? Guriga dad baa ku jira ina Jabuutaawi kiru dad buu ka kireeyey. Guriga cashuur waxaa laga qaadaa bishii walba ama sanadlihii, waxa u taqaanaanba sanad iyo 6 bilood cashuurtii guriga ayaa lasoo qoray. Maayar Ina Mooge oo ah maayar ka howlgala magaalada Hargeysa kana ah xubin kana tirsan maayarka magaalada Ina Mooge oo ah dowladda hoose ragga ka mid ah, ayaa wuxuu kusoo dalacay cashuurtii kun, cashuurtii sanad iyo 600. Maayarkuna waa nin Isaaqa oo Garxajisa. Waay haddaba hawshu marka ay saa tahay 1600 kun bil 6 bilood iyo sanad lagu soo dalacay cashuurtiisa, Maxamed Jabuutaawi waa la garaacay. Waxaa lagu yidhi guriga cashuurtiisu waa sanad iyo 6 bilood, lacagtiisa soo daa. Wuxuu ku jawaabay: war dagaal baynu ku jirnaa, anigu nin reer Laascaanood oo Dhulbahantaa baan ahay, idoorow ma lacagaad hub siisataan ayaa iga rabtaa? Hooyadin guriga weys albaabadii guriga loo labay waa la xidho. Dowladda guriga may qaadan, Muusena waxba kuma falin. Aniguna gurigan xun ma rabo. Ee halkan Maxamed Jabuutaawi waxaan galayaa 770 balood oo aan ku leeyahay magaalada Burco. Wiil yaroo idooro Isaaq oo Habar Jeclo reer Daahira anigaa kugu wareejinaya haddii aad rabto. Gurigaagana cashuurta aniga ayaa kaa bixinaya wixii lagaaga leeyahay sanad iyo 6 bilood. Dowladdana aniga hayla soo hadasho. Waay bal Kabtan Baaro ayaan haddaba muuqaalkayga ku dul istaagaya. Mudane iyo marwe, muuqaalku mar labaad iyo mar saddexaad uu soo koro si share garabta like share. Muuqaalada waan idiin soo badan jiray, 4 hour 20 muuqaal baan soo gelin jiray, laakiin hadda howlo shaqo ayaan ku jiraa. Habeenkii waqti yar baanu hayo ayaa waxaan kuu soo gelinayaa muuqaal ka xiisa badan muuqaalada inta kale ee aanan haleelin muuqaal inaan soo duubo. Taariikhdii SNM ayaan kuu ambaqaadaya every fucking days. Sii share gare, siina taaban like.
Waxaa la yidhi gurigii ina Jabuutaawi ee Hargeysa ku yaallay, gurigaasi waa dembiilaa layidhi. Bil ka hor baan idiin sheegay Daaroodu, war kuwayna lacagta ugu jidho Dahabshiil, shaki miyaa kaaga jira lacagtaadu inay dembiile noqonayso sida guriga Jabuutaawi? Shaki miyaa kaaga jira lacagtaadu Dahabshiil taalla in biri kamaan la xanimanayo la dhahayo way ridowday ama dembi bay gashay lacagtaadu? Dabagaalla cagaad furay qooriisa uma danayn. Muuse Biixi futada ina Dahabshiil uma danayn. Dabaqyada Hargeysa, Boosaaso, tan iyo Qandala ilaa iyo afka Barameed, tan iyo Dhahar, tan iyo Garowe, tan iyo Garacad, Gaalkacyo afkeeda ina Dahabshiil hantidiisa dhoobane yaa iga celinaya? War yaa iga celinaya? Yaa iga celinaya?
Waa bararta, waad wada jeedaa. Kabtan Baaro yaa hantida iga celinay? Hantidayna Dahabshiil yaa iga celinay? Tan iyo Boosaaso, tan iyo Garacad, tan iyo Muqdisho, tan iyo Baydhabo. War fucking you, boqorkaaga ninka aad u taqaano ayaa balaase wuxuu ku leeyahay underground dabaqyada ina Dahabshiil kana qaalisan kana weyn oo aan anigu intaan keenay kuwiisu boqorkii ma jeertayn ee Cismaan Maxamuud ee laangaabka ama tihiin balaase agteeda nacalla aabbaha ku yaala isha Caynaba aan uga dhisan. Guryaha iyo hantida waa inoo kala socayin, naftiyo maalkuna waa inoo kala socayin, laakiin xabaddu inooma kala socno. Markaad Majeerteen tahay ama aad Daaro Ismaaciil tahay ama aad Harti tahay ama aad Dhulbahanta tahay, horta ha degdegin. Hantidayda Boosaaso, Garowe, Garacad ilaa Muqdisho ilaa maayaha Hargeysa ilamaa iyo Jabuuti ilamaa iyo Geeska Afrika wiilka yaraad hanjabisay Dahabshiil. Warya, adigaa ugu shaqeeya. I give is money, adaa money ugu shaqeeya. Khaniis khaniis ku dhala, waxna ku samayn kari maysid. Waa wiil yaroo Habar Jeclaa, waa dhigii cabiyaasha dhagartu saaray, waa wiil yaroo dambaaba, waa wiil yaroo doobiya, waa wiil yaroo laga yaqaano adduunka afartiisa gistaarada. Ismaaciil lagama yaqaano. 56 dowladood oo caalamka ku yaala ayaa Dahabshiil kula ixtiraafsan oo ku odhanaya Dahabshiil, Dahabshiil. Si adiguna maxaa tahay? Dowladda Soomaaliya lagama yaqaano meelaha ninka magaciisa uu gaadhay. Mise adna waxaad ka leedahay hantiisa iga celinaya. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkaas subscribe, like, share, mudane iyo marwo mar labaad hayga ilaawo. Kabtan Baarana, Kabtan Baaro u geeya.